Odayaha isu tegey oo muxuu ahaa hadda tilmaamaha badan laga bixinayana waa maqlayneen. Hadde nin Soomaalinimadii leh waa la kala jarjarayaa iyo waa la yeelayaa, dowlado shisheeyaa loo guurayaa iyo waa la baabi'inayaa, miyaa dalkan mateli karaa ama dadkaanu dooran karaa? Waa maya, waa maya. Dalkaani maanta waa garanayaa cinta masaalixda u ah. Degmada Hodan ku soo banbaxday oo ay joogaan xubnihii guddiga fulinta xisbiga JSP iyo golihii dhexe iyo taageerayaashii, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan qiimaha badan leh maanta macno gooniya inoo leedahay, waxayna muujinaysaa farxaddayna ka muuqatay iyo jahada dalkeennu aaday. Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladdu wuxuu taagan yahay dowladnimada casriga ah, wuxuuna dib idinku soo celiyey xuquuqdiina dastuuriga ahayd ee aa lahaydeen. Idinkana waxaa la rabaa inaad qaadataan oo dalka aada hoggaamisaan oo madaxdu idinka soo baxdo. Inta haddaan intaa kaga gudbo, kooxda ku shiraysa Kismaayo jahwareer siyaasadeed baa haya, jahadaa ka lunsan. Waa maqlayseen erayadoodii. Wuxuu ahaa wax qarannimada kullidiya oo midnimada iyo wadajirka dhaawacaya. Xisbiyo siyaasiya waa la ogol yahay inta halkan joogta oo doorashada ka qaybgalaysaana ah xisbiyada mucaaradka ama mucaaradka jira. Xagga kooxaha isugu tegey way jahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye. Ma baaba'ayso qarannimadu. Qarannimadu dadkan bay leedahay, way jiraysaa. Waana muxuu ahaa qof iyo labo iyo kooxna ma burburin karo, kursina laguma dooni karo. Waxay doonayaan doorashadii ugu dambaysay oo qalloocnay oo dadka kiisa qiimogalkaana lagaga soo tegey ee lana soo xushay wax matalaadda ummaddan aan meel gaarsiin karin. Anigu aan ka mid ahaado. Marka doorasho noocaasana dib inoo ku celin mayeen. Codkiinna iyo safafka aad gelaysaan 25-ka Disembar baa dalkeenna jaha cusub u raray, markhaantina ka noqon doona meesha aynu aadnay, lagamana soo noqonayo. Taa ogaada. Sida Wasiir Fiqi sheegayay, ha la dulqaato oo ha loo dulqaato safafka in la galo oo muxuu ahaa codka la bixiyo. Waa dahab, dahabi weeye codkaagu maalintaas. Dalkeeduna halkaasu aaday, aynu taa ku difaactanno. Qoolayaha isu tegey oo muxuu ahaa hadda tilmaamaha badan laga bixinayana waa maqlayneen. Hadde nin Soomaalinimadii leh waa la kala jarjarayaa iyo waa la yeelayaa, dowlado shisheeyaa loo guurayaa iyo waa la baabi'inayaa, miyaa dalkan mateli karaa ama dadkaanu dooran karaa? Waa maya, waa maya. Dalkaani maanta waa garanayaa cinta masaalixda u ah iyo waxa gacantooda lagu soo celiyey. JSP ha noolaato, idinkuna noolaada. Guul baan isu rajaynaynaa. Ballanteennu waa halkaas iyo innagoo horey u soconno. Aad baa umahadsantihi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.